Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qada dhammaystiran oo ka kooban baasta makaroni foorno lagu sameeyey, sida hilib aada u macaan badan foorno la-aan u sameysani kartid, iyo macmacaan qadada kadib, iyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore suugada makarooniga ayaan rabaa inaan sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib, maxaan kusoo darayaa laba xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa nus kiila hilib geel shiidan eh. Hilibkii basasha ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa, hilibkana si fiican ayaan u kala bixinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toona isku soo tume. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhuudhuub. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika iyo qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo heel shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji isku dardar ah ama garam masala. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib markan hilibkii xawaajiyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 6 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa xoogahoo biyo ah. Kadib waan daboolayaa digsiga. Maxaan rabaa suugada inaan kariyo ilaa iyo 20 daqiiqo. Dab dhexdhexaadna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, 20 daqiiqo kadib suugadeeni markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Markana makaroonida ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan biyo kusoo shubay. Kadib dabka ayaan soo saaray. Markana maxaan kusoo shubayaa xoogahoo cusbo eh. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiila baasta makaroni. Kadib markan maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baastada markana diyaar waaye. Biyaha ayaan ka miirayaa. Markana maxaan sameysanaynaa bechamel sauce. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku ridayaa 3 qaado oo butter ah ama subag. Kadib markan maxaan sugayaa marka hore subag intuu kasoo dhalaalo. Subaga markuu soo dhalaalo kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo bur ah. Marka hore burka ayaan rabaa inaan shiilo, aan kariyo ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo caano ah. Caanaha kiskis ayaan ku darayaa. Markastana maxaa fiican inaa walaaqdid. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib markan waan sii karinayaa ilaa iyo sooska kasoo adkaado.
Asxaabteyda qaaliga ah, sooska markana diyaar waaye, uu soo adkaaday. Markana dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan gudagalaynaa stepkeena u dambeeyay. Weelka furnada ayaan soo qaatay. Marka hore bechamel sauceka ayaan wax yar marinayaa, kadib baastada nuskeedii ayaan kusoo shubayaa. Kadib asxaabay, markana suugada nuskeedii ayaan kor kasoo saarayaa. Asxaabay, markana bechamel sauceka ayaan nus kaga soo shubayaa. Kadib markan mar labaad ayaan sidii haddana sameynayaa. Asxaabay, markana cheese mozzarella aan soo hoole ayaan kor kaga daadinayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Ugu dambeyntii makaroonida markaan foornada kasoo bixiyey, sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa makarooni aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa hilib si foorna la-aan u sameysani kartid oo aada u macaan badan, aadna u fudud. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa 1 kiila hilib ari. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sanjabiil. Kadib markan maxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo filfil ah iyo hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa biyo. Kadib waan daboolayaa. Maxaan ku karinayaa dab dhexdhexaad ah ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi haddaa isticmaalaysidna maxaa ku karinaysaa ilaa iyo hal sac. Asxaabay, hilibka markana wuu soo bislaadee. Kadib markan maxaan rabaa inaan shiilo. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubay xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo ridayaa hilibka aan maraqa ka miire. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa xoogahoo ketchup ah. Kadib maxaan ku darayaa xoogahoo soya sauce. Kadib markan hilibka ayaan shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo maraqa hilibkan kasoo miire. Kadib markaan haddana waan sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib markana hilibka maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjare iyo kabsar caleen.
Kadib haddana waan sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Hilibka markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa hilib aada u macaan badan, aadna u fudud, foorna la-aan aad samaysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa cabitaan, insha Allah. La socod wanaagsan. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday galaasaha cabitaanka. Ugu horeyn maxaan ku ridayaa liin dhanaan aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo ridayaa liinta macaan oo orange-ka ah aan soo jarjare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa caleenta mint leaves. Kadib markan kal ayaan usoo qaadanayaa, wax yar ayaan jajabinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa liinta orange-ka aan soo miire. Kadib maxaan kusoo darayaa baraf. Ugu dambeyntii markana maxaan kusoo darayaa soodhada Sprite-ka ah. Cabitaankeenii markana sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa cabitaan aada u fudud, aada u macaan badan, ku anfici doono. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada. Kadib makiinada ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa buskudka Oreo ilaa iyo 18 xaba. Kadib waan soo shiidayaa, aada uma shiidin. Kadib markan maxaan kusoo shubay weelka oo keega lagu sameeyo. Kadib markan maxaan ku shubayaa subag aan soo dhalaaliye ilaa iyo 4 qaado. Kadib markan buskudka ayaan weelka ku sisimayaa, aan si fiican ugu hagaajinaya. Asxaabay, buskudka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ama firinjeerka ayaa gelini kartaa inta stepka kale sii sameynaysid. Markana baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 200 gram oo cream cheese ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, cream cheese iyo sokorta ayaan si fiican isku darayaa ilaa uu creamka smooth kasoo noqdo. Asxaabay, creamka markana diyaar waaye, si fiican ayuu u qasmee. Kadib markan baaquli kale ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar vanilla carfisa. Kadib creamka ayaan haddana si fiican u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, whipping cream kuu soo adkaade. Markana labada cream ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, labada cream markana si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 14 xabo buskudka Oreo aan soo shiiday. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan soo qaatay weelka oo buskudka ku jira. Kadib creamka ayaan kor kaga shubayaa. Kadib si fiican ayaan ugu sasimayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, macmacaankeeni markana diyaar waaye. Kadib bac ayaan ku daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo ugu yaraan 8 saacadood. 8 saacadood kadib macmacaanka markana firinjeerka ayaan kasoo saaray. Maxaan arkay inuu aada u jilcan yahay. Kadib haddana maxaan geliyay qeybta barafka, ilaa iyo hal saac ayuu ku jira. Ugu dambeyntii macmacaankeeni sida qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad dhammaantood ka heli doontiin. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelkan haddaad soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.